Sanadkii ugu dambeeyey siyaasadda Geeska Afrika waxaa kala wareejisay Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasaddiisa oo aan ku saluuganay la saaxiibtinimada Ismaaciil Cumar Geelle, oonu kelidii ku ahayn oo waddada rag badani sii jeexay, oo Axmed Siilaanyo oo sidaa u dananaya nagu soo noqday, oo Daahir Riyaale markii la doortay isagoo dananaya nagu soo noqday, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur ayuunbaa Ismaaciil dhebida u qoray halkaa iska celiyey. Wax badan baan ka dignay doorashooyinkii Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi in aanay socodadooda ka bilaabin dalka Jabuuti. Ninkaasoo markaaba isku sawira magacyada Soomaalida matalana. Waxaan aad uga soo horjeedi jiray la saaxiibtinimada Ismaaciil Cumar Geelle. Weligey anigu Jabuuti baynu walaalanahay wey igamay dhaadhicin. Dadku waa og yahay, waa duuban yahay codadkaygu, Yutuubyada iyo meel walba wuu yaal. Weligey laygama dhaadhicin Jabuuti walaalaynu nahay. Waan garanayaa anuu ilkaha laygu qaniinayo kuwa dhiiggale, ilka dhiiglena weligey ma aaminin anuu. Markaa Jabuuti baa idin dhashood calool ka soo wada baxdeen layguma karinba. Markaa waxaan diidi jiray tigitaanka Madaxweyne Muuse Biixi. Maantana kaale heblaayo ila bixi, berritana kaale maxaa xadhigga igala jar. Ma ahayn daacadnimo adduunku ku tusayey inuu ku hayo. Laakiin dalkan Allah iska leh, calankan tawxiidkalina maaha mid gooblamaya, cadow kastoo uu yeeshaana uu ka guulaysanaya. Meeshanoo meesha Ilaahay leeyahay, Ilaahay baa gaar u leh halkan, isagoo adduunka gebigiisaba leh ayuu meesha yar gaar Ilaahay u leeyahay. Waayo, waxa ku nool dadka ugu qalbiga wanaagsan, ugu caloosha wanaagsan, ugu niyadda wanaagsan, ugu ilowshiyaha fiican oo aan dan ka lahayn cadowgooda, maalin kastana ka guulaystaa. Waxa ku nool dad aan dadka kale jeclayn, waxa ku nool dad aan calool xumo lahayn, waxa ku nool dadka ugu faxalsan, waxa ku nool dadka ugu tiqisan. Sidaa daraaddeed halkan Ilaahay ba iska leh. Wax kastoo Madaxweyne Biixi aan ku sanifno, wax kastoo Madaxweyne Biixi aan ku diidno, heshiisyada iyo daba socodka Madaxweyne Geelle dan baa iska hor keentay isagiyo Geelle. Markuu xuudba xuud la qisidhi ayay shidantay deynley. Maa yaxkulu xuud cala alxuud, yani ma liqi karo xuudna xuud. Jacaylkaan xabaale xuudka aan liqsiiyaan caawana xuseeya. Dadkuu xurmeeyo xuskiisii ka qayb gala buu yidhi Abwaan Sangub. Xuskii jacaylka ruwaaddii loodhan jiray markii uu sameeyey. Maad joogteen talo yaa jooga berigaa iska soo wada gasho magaalada. Maxaa nin nagu tayga sida loo xidho nagu bartay? Maxaa halkan sida loo xaragooda nin nagu bartay? Wallaahi qaar mikrofoonka saa markaa noo horqabano ka didayey ayaa imigana ka dhammaan la. Alla maxaa meesha nagu soo maray? Ilaahow waa markaygii, waad maqashaa ee waa markaygii. Soo qolo waa markaygii kagama dhigin, anigana waa markaygii. Haddaba inta tay sida loo xidha nagu baratay, inta sida loo hadla nagu baratay, inta sida loo xaragooda nagu baratay, inta sida loo hadla, yacni meeshan waxa nagu soo maray cid kumay soo marin. Laakiin nina maalintiisa lama qaato. Farna kama darin anigu calafkayga. Ilaahu xaaraan ha igu cunsiin, horena imarsin. Imikana ta farxadda iyo nolosha cusub baan soo dhoweynaynaa. Muuse Biixi markii ay runi run tagtay ayaa laysku dhacay. Madaxweyne Geelle waa kii halkaa ka baxay. Waxa uu saxeexay heshiis taariikhiya oo adduunyada gebigeeda maab cusub u sameeyey. Somaliland gilgilay, Itoobiya baceeyey, arrinkuugu adkaaye Abiy Axmed gala galay. Laba nin oo taladu markaa ugu horrayso Oo ka soo jeeda labada reeree ugu kala badan Geeska Afrika, Muuse Bixi oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse, oon beeshiisu weli xil qaban, madaxweynihii ugu horreeye beesha Sacad Muusena ah, dadka ugu badanna ah guddoomiye, muxuu ah, hogaamiyahooda, iyo Abiy Axmed oo ka soo jeeda beesha Oromo, oo iyada beeshoodu aana xil qaban, ahna guddoomiyaha beeshaasi. Labadaa beelood iyo labadaa hogaamiye oo aan talo hore u gelin ayaa galay. Deetana Geeskii Afrika qac baa ka yedha. Ciyaalka idha qac baa ka yedha. Ma aqaan qacda anugu. Daasad lagu dhuftay, daasad uma qac u aqaan yaa. Laakiin ciyaalku yaana afkana barine, dhibaato weyn baa ka dhacday markaa Geeska Afrika. Maraykankaa ku jiray, Ingiriiskaa ku jiray, reer galbeedoo dhan baa ku jiray. Somaliland inay wax la wadaan la moodayey, waxba lamay wadin. Mar waxay idhaahdaan Somaliland inay argixisada iska difaacdo Laascanood waanu ogolahay. Mar waxay idhahdaan yaan la gelin. Mar waxay idhahdaan madaafiic baa la isticmaalay. Markii dambena yaan la gelin. Marba waxbay ku hadlaan reer galbeedku. Ninka reer galbeed siyaasad mooda ku habsaamana habeen muu jirin. Madaxweynaha Somaliland waanu uga digaynaa xidhiidhka reer galbeedka. Madaxweyne, waan kaaga digaynaa xidhiidhka badan ee reer galbeedka. Waa beenaalayaal wakhtigoodu dhammaaday. Waxa ugu socdee ugu dambeeye wadaanna waa ninku ninka ha fuulo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horumarka ugu weyn ee reer galbeed gaadhay waa ninku ninka ha fuulo, naagtuna naagta ha fuusho. Akhasa caleg, ma waxaasaad u dhowaan kartaa, madaxweyne? Maxaa ugu dambeeyey wixii wareer ahaa soo dhammaa? Jabuuti baa shalay isqaadqaaday. Markaasay tidhi waxaan siinay badda Tojora dalka Etoobiya. Etoobiya markiiba ka jawaabtay, waxay tidhi raalli ha ahaato Jabuuti, wax bada kama rabno. Wax codsigeegii cidda keliya ka jawaabtay waa Somaliland. Xasan Sheekh baa isqaadqaaday. Eyl baan siinay, Xaafuun baan siinay, Bendele iyo Berka maxay baan siinay, uma baahnin bay ku tidhi. Hadalkii shalay Jabuuti waxaa ka xanaaqay dowladda Eritrea ee dhagahala ee uu haysto dictatorka dhiibiya caabka ee Isaias Afwerki. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea hadal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inay nafteeda ku ciyaarayso Jabuuti haddii ay Tojora siiso Etoobiya. Jabuuti waa markii ugu horreysay 24 saacadood kala hadasho. Waxa ay markiiba war soo saartay ay leedahay waanu ku ciyaaranay, waanu amaahinanay, dekedee ma is umaanu siinayn. Haar, maxaa Geeskii Afrika ka dhacay? Wuxuu way isla weynaayeen, mabay weynani leen. Atoori Geeska Afrika Ismaaciil Cumar Geelaas 24 saacadood kala hadlay. Annaga muxuu nagu haystaa marka hadduu leeya Tujaraa siinaya Somaliland? Ma waa Somaliland waxaa la haystaa soo maa? Xasan Sheekh muxuu markaa annaga nagu haystaa? Abiy Axmed se iyay u haystaan? Abiy Axmed waa nin Isaaqa. Abiy Axmed waa nin muxuu ahaa isku beel ka soo wada jeedaan Muuse Bixi. Run baan idiin sheegaya, saaka ka hor ma sheegin. Waan soo dhoweynaynaa, way guulaysanayaan labada oday. Xasan Sheekh saaka haddana maru hadle wuxuu yidhi, isagoo ka xanaaqsan Jabuuti say dekadaanu sinanaa tiri Tojora, isagoo leh haddana Etoobiya waa dalka noogu dhow ee nala shaqeeya, dhiiggiisa noo huray, naftayda noo huray. Tuloymise Etoobiyaa jira? Anu dee miduban Etoobiya u aqaana. Marka Geeska Afrika saasuu isugu laaqan yahay. SNM baa sidaa samaysa, cid kale oo samayn kartaa ma jirto. Migista Xaylamaryan iyo Siyaad Barraa heshiiyo, Axmed Siilaanyo intuu ka dhex booday ayaa dalka la soo galo. Maanta waxaa lagu wada hadlayba ka dambeeyey. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ku jirayoo madaxweynihii ugu horreeye ahaayoo ragga khiyaamada ku jira ahaa in Etoobiya la khiyaameeyo, dalka la soo galo. Raashinkii yaraa iyo shidaalkii ay dib ugu guuri lahaayeen ayay gudaha ku soo galeen. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin cadaloolka fiidkii ku cawaysay beelaha cimri haysuu keesimo. Cadalool bay kaga dhex baxeen Ismaaciil Cumar Geeliye Xasan Sheekh. Geeska Afrikana daasaday ka tumeen.
Waalidkii ubadkiisa la wadaagay jacaylka. Maad gashay rawaadda? Haddaad gashay, fadlan luuqa igala soo hadal. Haddii kalena u diyaargarooba xafladda guusha Somaliland oo Ilaahay bixiyey. Wuxuu Ilaahay bixiyena lama noqdo. Ilaahay maaha sida bini'aadanka. Marka Geeska Afrika madaxa ayay dhulka ugu qaraaceen madaxda Somaliland, guul baana gaadheen. Jabuuti way kala hadashay, Xasan Sheekh wuu kala hadlay, Eritrea way kala hadashay, adduunka wuu kala hadlay, Maraykan baa kala hadlay. Maxay nala wada Maraykan? Waxbay nala mood cishadii Gooja Cadde la geeyey saraakiisha militariga Maraykanka ayaanu jabnaa.